Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe Nuunow ayaa Muqdisho kulan kula qaatay safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya. Shirkani oo qaatay muddo saacada ah ayaa waxaa lagaga hadlay xoojinta maalgashiga iyo sidoo kale dadaalada wax soo saarka beeraha Soomaaliya, iyada oo safiirku u xusay in hay-adda Maraykanka u qaabilsan horumarinta ay taageerayso horumarka ay wasaaraddu ka sameysay dhiirigelinta beeraha, koboca wax soo saarka iyo sidoo kale siyaasadda maalgashiga dalka. Wasiirka Wasaaradda Waraabka iyo Beeraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Baashe ayaa waxa uu safiirka iyo sidoo kale dowladdiisa Maraykanka waxa uu kaga mahad celiyey taageerada markasta ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynaha tantalada haya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaalo xoogan ugu jirta sidii looga faa'iideysan lahaa khayraadka ku jira dalka iyo sidoo kale in la maalgashado gudaha dalka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.